Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shamse Caraweelo Sheegow oo idin leh. Marka ugu horeysa waa ka xumahay, cilad technical ah liajrigiis ayaan la soo dahay maanta, anigoo mar hore idinkaga ballan qaaday interview aan la leeyahay Luul Xasan Kulmiye, Luul Caraweelo, oo maanta nooga timi magaalada Oslo ee dalka Norway, ayadoo u timi inay ka qayb gasho shir beri lagu qaban doono UN Cityga oo Copenhagen, shirkaas oo magaciisu yahay Diaspora Missing Link: Diaspora's Role in Humanitarian Organization System. Luul ayaa maanta waxaan u helnay fursad, fursadaas oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay, haddii Ilaahay idmo, intana daawanaysa inaad nala socotaan, aad noo dulqaadataan. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Luul, aan dhaho marka ugu horeyso, walaal Luul, kusoo dhawow Copenhagen. Marka xigta, maadaama aan u helnay opportunity inaa maanta nala fadhiisatid barnaamijka Soomaaliya Maanta, oo aniga oo Shamse Sheegow ah iyo Siciid Aadan oo lamaanahayga aan isla daadihino, inkastoo Siciid uusan maanta la joogino, beri aad is arki doontaan. Walaashay, adoo soo dhow oo sharafan, waxaan jeclaan lahaa inaa waxyar iiga sheegtid, yacni Luul Kulmiye, shakhsiyadda Luul Kulmiye yaa waaye?
Marka hore Shamso, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Runtii waxaan dareemayaa inaan gurigeygii imid. Aad baad ugu mahadsan tahay soo dhaweynta. Shaksiyadda Luuley, waxaan u malaynayaa shaksiga Luuley ina ay weydiinayso oodan shaksiyadda u daadegaynin, laakiin shaksiyadda naftirkeeda waxaan ahay qof degan, laguna kalsoonaan karo. Laakiin shaksiga Luul waa waxaa la yirahda Luul Xasan Kulmi. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilahi wuxuu iigu deeqa saddex caruur ah. Maantana gabadha caruurteyda ugu yar waa 20 jir. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Waxaan ahay kalkaaliso, waxaan ahay turjubaan, waxaan ahay activist ama halgame bulsho, waxaan ahay abaabule bulsho. Waan noocyo badanahay, laakiin waxa ugu muhiimsan inaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Marwaluul, waa ku mahadsan tahay. Haddii aan su-aalaha sii boobsiiyo oo midda labaad aan u galo, inkastoo wejiyo badan aad leedahay, hooyo aad tahay, gabar Soomaaliyeed aad tahay, qof cilmi leh aad tahay, qof siyaasi aad tahay, aniga sidaan kugu kasayo aad ka mid tahay aasaasayaasha kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed, aad ku jirta aasaasayaalkii hore ee ururkii hore, ururka hadda jira ee ah Global Somali Diaspora Organization. Intaan halkaas u gudbin oo dib aan ugu soo dhici doonaa taase, bal wax yar ma nooga faahfaahin kartaa, Marwaluul, waxbarashadaada?
Waad mahadsan tahay. Waxbarashadayda marka ugu horeyso, aniga noloshayda markaa idhaahdo, inta aan jiro marka laba loo dhigo, dhigna Soomaaliyaan ku qaatay, dhigna Norway. So waxbarashadayda sare Norway ka timid, waxayna ka bilaabanaysaa kalkaalisanimada, bachelor oo kalkaalisanimo ah ama digriga koowaad, hadba qofku say u taqaano, oo caafimaadka kalkaalisa ah. Taa markaan qaatay kadib, waxaan jeclaystay in aan maaragtay cilmiga aan kororsado oo dhanka linguistiga aan u gudbay. Waxaan qaatay cilmiga turjubinta af Soomaaliga iyo Norwejiga. Kadibna waxaan door bitaba inaan ayada ku shaqeeyo oo aan maxkamadaha iyo migrationka iyo meelo badan alashan. Maanta meesha qof soo xafiis ma aado oo shaqo ma aado, ani Norway oo dhan waay shaqadayda. Maxkamad walba iyo magaalo walba ku taalla, meesha laygaga yeera ayaan jiraa. Markii laga soo baxo cilmigaas turjubidda, oo isagu diplomna wuu ka badan yahay, bachelorna ma gaarsana, waxaa ii dheer in aan fursad u helay in aan, aniga keliya maaha runtii, Soomaalida Norway ayaa waxay fursad u heshay in machad kuliyad college ka tirsan oo ku taala Norway oo magaalo la yiraahdo Hamar. Runtii Waan ku cayaari jirna, waxaan dhihi jiray aniga reer Xamaraan ahay, Xamarna waa joogaa. Ha ay ka bilaabanay ayada meesha teena xa ka bilaabanaysa, laakiin waa magacii, waayo xadii markii la bedela Xamar unbay noqotaa, maogta. Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac, Allaha u naxariisto, iyo ayaa hirgeliyey horta horeeto in luuqadeena afka Soomaaliga ah heer jaamacadeed sidii Lafoole ay uga dhigi jireen oo kaleeto ay uga dhigaan, sanad muddo ah course ah lagu qaato. Waxaa macalinka ahaa aniga ardaydan ka mid ahaa, laakiin Professor Mansuur Cumar Mansuur, Gaariye, way badnaayeen runtii. Linguistayaasha Soomaaliga, afka Soomaaliga lagu yaqaano oo dhan ayaa isu maray, saddex loodaan ahayn oo kala duwan. Fursaddaasna waan hela qaaliga ah inaan afkaygii hooyo oo aan awal iskoolka kusoo dhigto oon kusoo barbaaray, haddana aan heer jaamacadeed aan ku helo anoo Norway joogo, waxay ahayd guul aan la qiyaasi karin. Ilaahayna abaalkooda ajir ha ugu bedelo abaalka aan u hayno macalimiintaas, Allahna u naxariisto Gaariye. Inta kale way nooshahay, laakiin asiga unbaa ka baxay. Markaan taas kasoo baxay kadib ayaa haddana waxaan fursad u helay in aan ka mid noqdo barnaamij loogu deeqay haweenka Soomaaliyeed Norway. Waxaa maalgeliyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda Norway, waxaana fulinaya mashruucaas Women and Leadership uu ahaa. Waxaa fulinayay, maxay hayteen, xarunta nabadda ee Nansen aa la yidhaahda ama Nansen Peace Center. Dad badanaa codsaday. Alxamdulilah, waxaan ahaa 19, waxaan ka mid ahaa 19 fursad u heshay. Markii aan sanadka leadership programkii aan qaatay, waxaa iisoo baxday waxyaala inaan aqiinay, waxyaala aan bartay markaa, waxyaalana weli ay iga maqan yihiin. Soomaaliya oo aan u hanqaltaagaya, hami badan iigu jiray, waxaan dareemaya maaragtay in baahi badan aan qabo. Cadifada dadkeena ku wada hadlaan, aniga naftirkayga ka mid ahaa, wax walba cadifadeydii taabanayaan, waxaana keenaysa cilmi la-aanta. Programkaas leadershipka markaan qaatay, waxaan dareemay in aan u baahanaa cilmiga shuruucda adduunka, caalamka inaan wax ka fahmo, xaquuqul insaanka inaan wax ka fahmo, conflict managementiga ama maaragtay xalinta khilaafaadka inaan wax ka fahmo. Taas markaa aniga ayaa marka daqli maaragtay iska bixiyey oo waxaan qaatay diploma course sanada loogu talagalay, laakiin 2 sano part time ku qaatay anoo full time shaqeynayo, sababtoo ah dad waxaa loogu talagalay ayaga isdabiraaya, shaqaysanaya, laakiin cilmiga u baahan marka Jimco, Sabdi, Axad aa la qabana. Sabdi Axad lama shaqeeyo ama maaragtay fasaxa layahay mogta dadka aan ka shaqeynin caafimaadka. Taasoo ii hirgelisay maaragtay inaan helo cilmiga iga maqnaa, inaan fahmo wax badan oo energy badanna ii haro, wax badan oo caadifada kicin jiray ayna hadda kicinin. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Marka la yiraahdo academically, waxyaalahaas unbaa hadeertaan kolley haya.
Inkastoo aan jeclaan lahaa inaan su-aasha kale aan u gudbo oo yani haddana waxyaala ka dhawaajisa baan jeclaan lahaa inaa waxyar noo dharis. Waxaa tiri waxyaalaha aan barto waxaa kamid ah waxyaalaha caadifada hoos u dhiga. Ummadda Soomaaliya haddaan nahayna, inkastoo nahay ummad isjecel oo midaysan, haddana marmarka qaarkood dooda markii la galo waxaad dareemi kartaa maaragtay qofka wax yar caadifada markay soo gasho in doodii lagu kala tago oo yacni laba dhinac la kala istaago. Marka anoo ku dhehayna yacni wixii iyo theoryga iyo wixii aad soo baratay, waxyaalaha ka dhawaajisa waxaa kamid ah waxyaalihii aan bartay ayaa waxaa kamid ahaa waxyaalo ibaray caadifadii xoogaha in codkeedii dheeraan aan gaabiyo, waxyaalo kaleeto aan codkooda u dheeray. Marka maxaa kamid ahoo nala qaybsanaya intaana su-aasha labaad aan u gudubin?
Waxyaalaha caadifada xakameeya waxay ka mid tahay in aad horta adig isbarato, in aad barato maxaa og tahay, maxaa taqaanaa, aadan u ogolaanin laabtaadu inay la kacdo waxaa maqashay oo keliya. Wax walba oo maqasha haddii aad u ogolaato inay laabta u daadegaan, caadifada way fududaa sida lagu kiciyo. Laakiin haddaad intayna laabta u daadegin xiska u dirto, wax badan aad waxaa ka tuuraysaa daaqada.
Sababtoo ah markaas aa xiska u dirtaa, waxaa arkaysaa horta waxaa maqashay inay kaloo barobar ayna macquul ahayn, xataa iska dhaaf inaad ku dagaal gashay. Waxaa ku xigta in cilmiga iga maqan aan raadsada, sababtoo markaad caadifada qalbiga aad horta aad sugto ood xiska u dirto doodaha ama waxyaalaha arkaysa, ama waxaa keenaya caqligii Ilaahay ku siiyey ayaad isticmaalaysaa. Laakiin haddaad laabta u dirto, caqligii albaabada u xirtay, way marka adag tahay. Waxaana fudud in dabka uu hore ka qabsado wixii aad maqashay, maogtahay? Marka laakiin aa xiska u dirto, waxaa ogaanaysaa wuxuu waxa caqligal ah, waxa caqligal ahayn. Waxaa ogaanaysaa adiga waxa cilmiyan kaa maqan iyo waxa cilmiyan aad haysato. Marka waajib adigay kugu tahay haddaad rabtid waa inaad wixii fahantid, cilmiga aad aragto inuu kaa maqan yahay inaad raadsato. So taas un baan anigu tala ahaan u bixin lahaa.
Maadaama aynu nahay live, dad badanna ay soo galeen oo hadalkana la socdo, su-aalo fara badan ay meesha yimaadeen. Zahra Caliya waxay ku leedahay: caadifadda ma waxaad ka wadaa conflict?
Cadifad waxaan ka wadaa dareen, conflict ma aha. Dareenka kicin kara conflictiga ama khilaafka abuuri kara, sababtoo ah markii aada wax ii sheegto, haddii aanan wixii aanan maskaxdayda u dirin, uunan ka fekerin ee aan u diro laabtayda, waxaa keenaysaa in aan khilaaf gudahayga ka dhasho, khilaafkina aan banaanka usoo saaro oo dadka kula dhaco. Marka dareen waaye markaan caadifad ka hadlaayo.
Ma mahadsan tahay Marwa Luul Kulmiye oo maanta halka nala joogta Copenhagen oo ka qaybgelisa beri shirka Copenhagen UN Cityga lagu qaban doono, oo ka hadli doono doorka diasporada iyo maxaa la humanitarianka roolkiisa.